Dabcan heestaasi waa heesta sanadka.
Aad iyo aad.
Boqorada mahashada codka la idhaahdaa.
Markaan isku dhiibay dhankaaga, isku kaa dhuldigaad igu dheeshay.
Ninkii saaxiibkeena ee Mursal ammaan baa ku dhammaatay.
Si fiican.
Marka heesta Isfahan baa la idhaahdaa. Muxuu ahaa heestan la alufayey, la duubayey? Waxaan wada joognay California, Mursal. San Diegoan wada joognay. Liibano, sidaad og tahay, sanad walba warbaahintu caalamku, wadan walba warbaahintiisu waxay soo bandhigaan heesaha sanadkaasi ugu saameynta badnaa.
Si fiican.
Markaa inaguna saasaan samaynaynaa, maadaama ay suugaanta iyo heesuhu ay yihiin bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga ummaddu. Haddayna suugaan lahayn, dee uma jirtaba maaha, oo aqoonsigii dadka waxaa lagu gartaa suugaantooda iyo heesahooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu heesteed, Cawaalow, dabcan Soo xushay.
Marka waxaan soo xulnay. Dabcan inamada oo saddex heesooda iyo gabdhaha oo afar heesooda. Heesta koowaad ee aan soo xulayno waxa weeye, waxaa qaada fanaanad aad u caad macaan oo la yidhaahdo Wardahabi baa la yidhahda. Wardahabi weligaa ma dhegeysatay?
Wardahabi.
Ha, Wardahabi.
Wardahabi.
Ha, waayahay. Heestan heesaha ugu fiican ayay ku jirtay sanadkani. Fanaanada ayaa Wardahabi baa qaada. Heesta waxaa la yidhaahdaa Waxaa Taagan Calankayga. Ha. Marka waa hees waxa weeye wiil ay jeceshahay ayaa ay heesta u qaaday, isaguna ay sheegayso inuu ixtiraamo oo uu jacaylkaa u qabto ku lamida uu siiyo. Marka waxay tidhi: Waxa taagay calankayga, caashaqaad isiinayso.
Waa hagaag. Waxaa taagay calankayga, Caashaqaad isiinayso.
caashaqaad isiinayso. Ha.
Daawasho wanaagsan.
Waxaa taagay calankayga, caashaqaad i siinayso, cirka waxaa i gaadhsiiya sidaad ii cisaynayso. Waxaan uba cadho waayey, farxadaba adaa curiya, ma ciyaaray qaali, ragba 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 kaga soo caagay. Waxaa taagay calankayga, caashaqaad i siinayso, cirka waxaa i gaadhsiiya sidaad ii cisaynayso. Waxaan uba cadho waayey, farxadaba adaa curiya, ma ciyaaray qaali, ragba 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 kaga soo caagay.
Cawaalow, ka rogo laba saar.
Haddii waayo hees kale ayaan soo xulaya oo ahayd heesaha sanadkan ugu saameynta badnaa ee gabdhuhu qaadaan. Heestii hore haddii ay gabadh wax jecel iyadana la jecel yahay ahayd, heestana waxaa weeye hees calaacala.
Waa gartay.
Waayo gabadhan waxaa la yidhahdaa Raxmo Xasan. Waxay ku jirtaa fanaaniinta ugu codka macaan uguna heesaha uguna heesaha macaan.
Waa gartay.
Marka waa hees calaacala.
Marka dadka calaacalka.
Haa, dadkii aadka calaacalka u dhegeysanayay.
Hey, hey, hey.
Marka waa qof ay jeclayd oo laga yaabo in markii hore ay kasii jeeday, kii ay u soo jeesatay waqti iyo wax walba ay u hurtay ayaa sidaa ay heestu sheegaysa isaguna uu ka jeestay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka calaacalkii ayay iyaguna wadaa.
Si fiican.
Marka waxay tidhi: anigoo ku dhawaysta oo kuna dhowrta, dhabna kuu jecel oo kugu dhaata, ma cidlaad idhigtood igu dhaaftay?
Waa
Ya, marka calaacal halkii ugu dambeysay Ha, heestani marka hees run ahaantii midhaheeguna aad u qurux badan yahay.
Bay gaartay.
Nala daawada, daawadeel heestaas.
Aad iyo aad, nala daawada.
Anigoo ku dhawaysta, ku dhowrta, dhabna ku.
Waayahay, heesta aynu siinayno xagga gabdhaha, heesta ugu wanaagsanayd sanadka ee aanu siinay, aanu soo xulnay, keligii ma soo xulin, guddi badan baa soo xushay, macalliibaa ku jiro.
Aad iyo aad, aad iyo
Heesta sanadka ee gabdhuhu qaadaan iyay kula tahay baad isla lahayd adu?
Anigu waxaan dhihi lahaa Hodan Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad. Heestan waa hees run ahaantii aada looga helay, waa hees jacayla, laakiin ninkii saaxiibkeena ee Mursal ayaa la ammaanaya.
Waa gartay. Heestii Mursal loo qaaday.
bilow Ilaa dhammaad waa Mursal wey heestu.
Waa gartay.
Waxa kale oo heestan taariikhda anigu igu leedahay, markii muxuu ahaa heestan la alufayey, la duubayey, waxaan wada joognay California, Mursal. San Diegoan wada joognay.
Adiga Mursal?
Aniga Mursal. Ha, ma garatay? Marka heesta horta waa hees taariikh aniga igu la oo heesta waxa weeye dee isfahan dad muxuu ahaa lamaane isqaba oo isfahmay.
Waa gartay.
Oo qof walba oo lamaane ah waa isku soo duubay, gabadh walba oo lamaane oo xaasi waa isku soo duubtay iyo kuwii rajaynaya xitaa laftigooda. Marka
Heestaa magaceed?
Dadka laba isdoortay oo is aaminay baynu nahay.
Waa gartay.
Haa. Ninkii saaxiibkeena ee Mursal ammaan baa ku dhammaatay.
Si fiican.
Marka heesta Isfahan baa la idhaahdaa, lamaano kasti oo isfahmay oo guurka isku fahmay oo nolosha isku fahmay.
Aad iyo aad.
Heestan waa hees ku saabsan.
Aad iyo aad.
Nala dhegeysta heestan, waa heesta sanadkaan usoo xulnay, heesta gabdhuhu ay qaadaan, heesta ugu wanaagsanayd weeye.
Mursal iyo oridiisana halkan ayaan ka salaamay.
Ayaan ka salaamayna.
Sanad wanaagsan baa leenahay. Daawasho wanaagsan.
Dadka laba isdoortaynu nahay oo isaaminayeen, ogsanow qofkii adiku hela waa ayaan badane. Aynigayba waxaan uga kormaray, uga sarreeyaba darajadada siiso, in badan igu xaq dhowrayso, igu xaq dhowrayso. Dadka laba isdoortaynu nahay oo isaaminayeen, ogsanow qofkii adiku hela waa ayaan badane. Aynigayba waxaan uga kormaray, uga sarreeyaba darajadada siiso, in badan igu xaq dhowrayso, igu xaq dhowrayso. Isma weyna noloshaba intii banoo qoray, isma dhaafna nama soo dhex galo, waan isfahnaye. Waa astaanta ubadkan dhaliyo cashaqibiise.
Waaya, dabcan heestaasi waa heesta sanadka.
Aad iyo aad.
Boqorada mahashada codka la idhaahdaa, Hodan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waa boqorada codka, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fanaanad run ahaantii.
Fanaanad runtii.
Hibo Ilaahay u siiyey wey heesaha.
Si fiican, si fiican.
Heesaheedana dee lama wada tirin karo.